Sax, sharciga.
Laakiin waxa ugu anigu eeg, reer Sweden baan ahay. Sharciga haddii ay kuu diideyso sharciga iyo immigrationka, waxa Invandrarverket baa la yidhahdaa, magaalada Norrköping bay ku taallaa. Markay ku diidayaan, warqad bay kuu soo dirayaan envelope kaakiya ku jiro. Dabadeedna envelopada dowladdu waa ka duwan yihiin, boostay kaaga soo dhacaysaa. Halkaasa besluutka aad ka akhriyaysaa qodobka lagugu diiday. Hadduu run sheegayay markaa kamaradu soo dhigi lahaa, waa taa walaalayaalow, laakiin maxkamadda layga yeedhay. Waar in Swedishku maxkamad uga kaaga yeeri maayaan. Waxay ku oranayaan besluutkaashaanu soo gaadhnay 3 week, 3 veckor. 3 veckorna waxa weeyaan waa 21 cisho ayaad leedahay haddaad appeal, weliba appeal aad ka soo ashtakootid. Marka waa process dheer baad gelaysaa, moogta. Marka anigu halkaa laf timir laf baa ku jirta. Aniga oo yaro diidan oo hore waxba uma qaato anigu ayaan waxaan arkay isagii oo haddana banaanka habeenkii dhowto soo dhigay oo yidhi: "Nin miskiinaan ahay, 9 sannadood ban bilaa sharci ahay, waa caynkanaan ahay, lacag la-aan baa haysay, waxaan beenta aan u sheegay waa intaa." So markii horena wuxuu sheegaya waa been, oo dee waynu ogeyn inuu propaganda ka sheegayo, waayo dadka uu u warramayo waa dad ku nool beenta, khiyaaliga, wixii Ilaahay nacay oo dhan ayay jecel yihiin. Waxay ku odhanayaan been yaroo macaan. Iminka haddaad beentaa yeelo dardashid, dee Suldaan Dubow, waxaad noqonaysaa haliyeyga, mujaahidka, libaaxa, geesiga, magacyada you name it adigu ayaa lagugu yeedhayaa. Halkan iminka lagugu leeyahay waa qarandumis, waa dabadhilif, waxa weeyaan huwan buu u shaqeeyaa.
Huwan buu u shaqeeyaa, huwan.
Waa adigu you name it, nooc walba lagugu leeyahay.
Abtiyo ina ina Gaboobe, ina Gaboobe.
Waxa weeye haddii aad
Gaboobihii guulwadayaasha haystay, ina Gaboobe oo Isaaq sheeganaya maarta.
Ha, waka ha.
Wado.
Marka Suldaanow, horta dhaqankeenu waa dhaqan noocaasa, waa dhaqan mar walba xaqaayiqa ka fog, waana dhaqan runtii markaan u fiirsatid iminka ninkii aan kula hadlayay ee kulahaa Yuhuudi ba Isaaq Isagu wuxuu ka eegay Yuhuudda dhaqan bay leedaho isma qabato.
Aqoon-yahanka.
Wrong or right, waxa weeyaan dhaqanka aan leys qaban oo hadduu qofku khaldan yahay, haddii aad khalad ka qabatid ama qaylisid, waa lagu qabsanaya. Iminka ninka Yuhuudiga ah waxa weeyaan hadduu yidhahdo waa khalad Falastiinta, waxaa jira raggan oo profesora ah oo Yuhuuda oo Falastiinta taageera oo la yidhaahdo waxaynu ku wadna dadkan waa khalad, waa la takooray, dadka ma soo dhex galaan, ayagaa laga ilaaliyay Yuhuuda, magacyay u sameeyaan because kelmadii xaqaabu ku hadlay. Marka anigu ninka wuxuu inoo soo yaro qaatay, inkastoo inaguba nidhaahno intaynu ka baxno sharciyada dadka aynu suuqa la soo istaagno Yuhuud baanu nahay qaarkood yidhaahdaan. Micnaha anigu aan isleeyahay waxaa lagugu yeeri karaa waayo khaladkii baa la isqaba. Tan labaad, adiga laftigaaga qodob fiican baad ka hadashay. Waxaad tidhi nimankan koonfurtu haddaanay xumayn, ninkeena xun ma soo qaateen. Waa run, waxaa iyagu daacad kama aha Soomaalinimo, wa kama aha inay Soomaaliya mid noqoto, kama aha. Iminka nimankan Khaatumo ilaa hadda Xasan Gurguurta waa warwareegaya. Bal nimanku odhanaya Xasanow adaa madaxweyne noo ah.
Bal ka waran.
Prime ministerkayga waa Xamse, calankii buluugga isaga loo uu u dhaartay niman taagan oo iyo waan kale oo adaan oo markay shirayaan isaga soo is hordhigaan oo haddana dabada ka jijiijinayo, dabada werwerinaya, miyaanu tuug ahayn, khaayin oo kitaabkii uu ku dhaartay dhinac maray miyaanu ahayn? Midda kale ha ilaawin baarlamaankan waa baarlamaankii tuugta ahaa ee Kenya laga keenay, ee Xasan Gurguurta doortay, ee Shabaab ahaa, ee qarxiska ahaa. Adigu ha sheegin wax dad yar oo dee nadiifa waa ku jiraan, laakiin intooda badani waa khasunaas weeya, waa waxa weeyaan waa baarlamaankii ugu xumaa. Marka baarlamaanka waxaa maxaa ku jira dad ku odhanaya iminka kuwa reer waqooyiga ku jira waxay ku leeyihiin Somaliland waa muqadas, waa goligooyitaankeeda, maamul bay haysataa. Adigu maxaad halkaad ka timi? Reer waqooyi baan ahay, Isaaq baan ahay. Haye, halkan maxaad u joogtaa?
Waxaan u joogaa midnimada Soomaaliya. Waa beentaa, waayo waxaad ku garanaysaa dee wax xafiisa kama laha, wax dhaqdhaqaaqa kama sameeyaan Muqdisho, xafiisyo midnimada lagu ilaaliyo ma joogaan. Dadka waqooyiga ka yimaada meelo lagu soo dhaweeyo oo budget lagu sameeyo oo ardaynimadooda iyo shaqadooda iyo waxooda ma qabtaan. Waa nimanka xildhibaanada. Marka maxaad aragtaa inay tuug yihiin yee la kulmayaan tuug kale oo Xasan Sheikh iyo nimankaa Muqdisho jooga, qola doonaanba ha noqdeen, adigu waxa kala jeclaanin. Koonfur oo dhami macnaheedu waxa weeyaan they are not ready inay Soomaali ay mid noqoto, ready maaha, waayo danteeda uguma jirto bilxaqiiqa. Yaan dembiga un la saarin Hargeysa, waayo Hargeysa haddii ay arki lahaayeen koonfur oo ka go'an tahay Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeed, believe me, waktiganba laislama soo gaarin. Laakiin markaan anigu arko inay isla daba wareegayaan oo koodii xumaa iyo koodii tuugga ahaa iyo wadaadkoodii xumaa iyo aqoonyahankoodii xumaa miiska hore soo ciyaarsinaya, why not aan u keeni weeye aniguna tuugayga iyo xumaatadayda oo dadkayga wanaagsan gadaal baan u dhiganaya? Lagama waayo inay saaq dee caqli qabo oo wanaagsan, laakiin xilligan ma fiican tahay nin wanaagsan oo kubadda kuu ciyaara oo dadkan horkeena? Maya. Waxa weeyaan waxaad noqonaysaa ciyaartooygaagii fiicnaa oo dubjiran xiijinayaan, oo marka dambe rag waxaa la ishelayaa adiga oo jilcay oo baaba'ay oo hadalkaagii kaa baxay oo meelo badan lagaa soo qoray oo wixii aad ku hadli jirtay iyo xikmadaadii oo dhan lasoo karkarsaday ayaad rag isqaabilaysaa. Marka anigu taa waxaan aaminsanahay Muqdisho iyo koonfur ma bisla. Ninkan Xasan Sheikhna waa wixii ay jeclaayeen buu Ilaahay u keenay ee 91-kii ay sheegayeen ee neefaha ku qalanayeen ee ay maanta waxaad arkaysaa Mahad Salaad iyo guruubka iyo shabaabkii wax oo dhan waa isla dameer iyo labadii shiitaan. Marka waxaan anigu leeyahay ninkaa Maareeyana ayagu buu la mid yahay, wax uu kaga duwan yahay ma jirto, waayo ayaga xumaatada maanta halkan Soomaali soo dhigay bilxaqiiqa marka runta laga hadlayo. Taasi waa taa oo qodobkaad lahayd. Maareeye haddaana iyagu xumayn, Maareeye ma joogin, may joogin, iyaguna may joogin. Nimanka kale ee koonfurta u dhashay ee xumaatada ee dhiiggooda maaragtay $50 siisanaya ee islaynaya, runtii ayaguna meesha ma joogin oo dadkoodii fiicnaabaa frontlineka soo geli lahaa. Marka waxaan leeyahay sidan inaguba Muuse iyo Salabaangaal iyo inagu haystaan, xoog inoogu haystaan, only waxa ay kan ku kala duwannahay uun Salabaangaal iyo Muuse waxay haystaan dad maaragtay laga adkaaday sida North Korea oo baqaya oo maaragtay aan hadli karin oo loo moobaalgareeyey oo cadowtinimo lagu beeray oo 30kii sannadood laga shaqeeyey in la neceb yahay, in cadowtinimo lagu beeray. Kuwaas ayay ay naga duwan kaga duwannahay, waayo koonfurtu ma haysto dadka reer waqooyiga oo kale dad meel u wada jeedo. Haddii la yidhahdo cadaabtu waa taasa galoo janno hebelba hebel mujaahid hebel baa jannadaa ku jira oo kaa ku jira kaa jira, meeshuna cadaab tahay, way wada gelayaan. Marka koonfurtii ma ahe, waxa weeyaan koonfurtii mashaariic badan baa laga dhex samaystay, muasasado badan baa laga mu'asasado badan baa ka dhex furan. Adigu waxa weeye waa maqaaxid meel streetada high streetka ah ee dukaan walba uu ka furaya nooc walba oo la yidhahdo suuqu wuu iscamiraa. Marka koonfurtu waxa weeyaan sheekadoodu iyadu way iscamirtaa, waa inaad caqli ula timaadaa. Laakiin tan reer waqooyigu waa rag nasiib leh ayaa Ilaahay siiyey, oo waxa weeyaan raggaa maanta Salabangaal jooga iyo Muuse iyo jooga iyo kuwa soo socdaba waa dad way ka nasiib badan yihiin Soomaalida kale, waayo waxaa haystaan dad noocii sidii doonaba loo rogroganayo. Waad xadaysaa, waad dhacaysaa, waad dilaysaa, kaa tegi maayo, wuu ku soo fadhiisanaya. Hadhowna hebeloo kaalay inaadeer libaax hebel bay kaa diray, markaasuu qoslay, markaasuu oraya dee sultaano waaba kula yaabsanaa, waxaana sultaan xaguu kaala qaaday inaadan ii soo fadhiiso, markaasuu xabijintaada siinaysa, markaasuu iska ilaawaya. Hadda macaan reerkiisii baad gutay oo walaashii baad jeel ku xogtay oo xiniyahaad ka saartay oo naasahaad ka qaracday xabad, markaasaad.
Waxaad tusaysaa nimankaa SC iyo Dhulbahanta qaranka qaranka. Hadda waa ninka reerkiisii oo dhan Madheere ku xidhan yihiin. Marka waa dad Soomaalida midix baynu nahay, oo marka ummadda Soomaaliyeed iskugu timaado dadka bahasha.